Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waxaana isku soo baxa maalinta koowaad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye ee maanta magaalada Ceerigaabo kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala qayb gashay bulshada gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba bulshada ku wacdigeliyey inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaana u codeeyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Maanta waa maalinteennii, waa maalin farxad leh, waa maalin aan uga mahadnaqayno dhammaan jamaahiirta Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye hadduu dhaqaaqo, ciiddaa dhaqaaqday. Kulmiye waa aabbaha guusha. Kulmiye waxaa aabbihii asaasay ayaynu u mahad celinaynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa hantigii uu inooga tegey madaxweyneheni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheni waddada dheer inoo dhisay, madaxweyneheni aadka u shaqeeyey. Haddana waxaa madaxweyne inoo ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha waddadeenii dhameeyey, dekadaha dhisay, iskuullada dhisay. Sanaag horumarkeedu kamuu horayn Kulmiye. Sanaag horumarkeedu kamuu horayn Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye.
Guul, guul, guul baan leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo ugama horreyn gobolka Sanaag. Dekadii Maydh baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 7 5ta sannadood ee soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa. Nabadgelyada waa ilaalinaynaa, nabadgelyada waa ilaalinaynaa. Si wanaagsan baynu u codaynaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii, Ilaahayna waynala qabanayaa. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu bannaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad oo mahad celinayaa qoraxda ay taagan yihiin, dulqaadka ay muujiyeen.
Waa kugu mahad. Mar labaadka waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wax badan odhan maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlaayey. Maanta waa Kulmiye guul.
Hadle marka u horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isugu keen soo saaray xafladdan Kulmiye ee nabadgelyada sida wanaagsan inoogu dhacday baynu horta marka hore Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa taageerayaasha Kulmiye, waxaan salaamayaa kaambeenka Kulmiye, waxaan salaamayaa wasiiradeenna qaaliga ah ee reer gobol Sanaag ee inta ilaa xalay ilaa shalay nala soo jeeday. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ma aha mid maanta la baranayo. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ku caanamaalay Ceeri Gaabo inuu Somaliland ka mid dhigo, innagoo ka godoonsan oo Somaliland ka godoonsan oo gabadheenna dhaawacaa la qaado ama Burco ama Hargeysa ay 3 habeen ama 4 habeen u sii hooyato. Waa xisbigii inoo hirgeliyey inaynu 3 saacadood ku geyno dhaawaceenna, qofka xanuunsanaya iyo gabadheenna umushaaba. Waxaa inoo hirgeliyey, Ilaahay baa mahadlee, waa xisbiga Kulmiye.
Somaliland ha noolaato. Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, waa xusbiga horumarka. Horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag mu arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbiganu ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caadifad ku dhisan. Waxaanu leenahay Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan.
Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada qaranka oo ilaa xalay nala soo jeeday oo kaambeynka nala galay oo aan naga nasan. Waxaan u mahad celinayaa guddida kaambeynka. Waxaan u mahad celinayaa garabka haweenka. Waxaan u mahad celinayaa garabka dhallinyarada. Kulmiyow noolaada, guul baa inoo ballana.
Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa.
Kulmiye ha guulaysto. Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfac raac ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugle la garab istaagaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxad ah in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan.
Soo qayb galay isu soo baxeenna weyn ee ka qabsoomaya magaaladan Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Waxaa farxad weyn weyn oo ah sida weyn ee aynu isugu soo baxnay bahweynteennii Kulmiye ee ay nooga muuqato ismuujinta qiirada wadaninimo aynagu jirta gobolka Sanaag. Sidii hore loo sheegay, waxqabadkiisa ugu weyn ee la tilmaamay ee muuqata xisbiga Kulmiye kama horrey. Markaa innagoo isku duuban oo codka abaalgud weynna samaynayna ballanqaadyadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee kobcinta gobolka ee halkaa ee waddadaasi ugu horreysay ee Kulmiye iyo kaabihii dhaqaalaha ee gobolka, gobolkan oo ah gobol khayraad badani ku jiro, waynu ognahay inuu noqday gobolkii dahabka. Waxaa inoo ballanaa innagu Kulmiyaynu nahay.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo ururka xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dad abaalka celiya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada uu inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka uu inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray.
Waxaan leeyahay codkeennu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codaynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana isbeddel baanu samaynaynaa. Raggu waa raggii aa garanayseen.
Guul xisbiga Kulmiye, guul xisbiga Kulmiye, guul. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen cududoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba marnaba maskaxdayada kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hoggaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg ha u dhiginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, waa idin kala qaybinayaa, reer reer buu u dirayaa. Ha dhegaysanina. Xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye Ayaynu isku ognahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Kow TV, Ceerigaabo.